Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Cabdiweli Qaasim Gaabow oo ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waraysigan inta uu socdo waxaan wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda Jubbaland iyo weliba qorshahooda ka mucaarad ahaan. Guddoomiye, aad baan marka hore kuusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Waa dhowahay, waad mahadsantihiin SSTV iyo adoo ilkacsa ah, guud ahaan bahda SSTV na waa salaamaya.
Waa tahay. Waxaan u malaya horey dadku aad maynan ku aqoonin, siyaasad laguma aqoonin marka laga reebo mucaaradka Jubbaland oo aad kasoo dhex muuqanaysay muddooyinkii lasoo dhaafay markay warbaahinta la hadlayaan. Inta aynaan waraysiga qeybihiisa muhiimka u gudagelin, bal marka hore dadka u sharax waa kuma guddoomiye Cabdiweli Qaasim Gaabo.
Si kooban haddii aan u sheego, Cabdiweli Qaasim Gaabow wuxuu ku dhashay degmada Afmadow, wuxuu kaga baxay dugsiga hoose, dugsiga dhexena wuxuu kaga baxay degmada Kismaayo. Dagaaladii sokeeye bilowgoodii oo aan cabaar joogay Kenya oo aan waxbarashadii kusii watay, kadibna waxaan u gudbay Yurub, dalka Finland, halkaasoo aan waxbarashadeedii intii dambe digriga koowaad iyo labaadba ku dhamaystay. Waayihii ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysana arrimaha samafalka iyo arrimaha siyaasadda dhinaca Jubbaland ayaan ku mashquulsanaa.
Waa tahay. Jubbaland waxay jirtaa ama ay hadda dhisan tahay oo ay maamul tahay muddo dhowr iyo toban sana ah. Dhowr iyo tobankaas sane ee Jubbaland ay dhisan tahay, ma jiraan wax xila oo aad kasoo qabatay?
Maya, mar waa muddo gaaban oo aan wakiil uga ahaa Jubbaland dalka Finland, ma ogiye xilal kale oo aan ka qabtay ma jirto. Oo bilowgii hore ee markii Jubbaland la yagleelay ahayd oo aan ku jirnay raadinta mataqaanaa systemka inuu aqoonsi helo oo lala shaqeeyo oo lasoo dhaweeyo oo iyo in la dhaqangeliyo dowladnimada Jubbaland.
Waa tahay. Hadda waxaa tahay musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland. Qofku markuu musharaxana dabcan waxaa jira waxyaabo laga yaaba inay ku dhaliyaan ama ay ku kalifaan in uu isu soo sharaxo kursi, ama ha noqdo madaxweyne ama ha noqdo maaragtay xildhibaan ama xil kale ha noqdo. Maxay tahay, Cabdiweli, waxyaabaha kugu dhaliyey in aad isu soo sharaxdo kursiga madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland?
Haddii si kooban aan u dhaho, horta marka koowaad aniga waxaan ku dhashay Jubbaland, sidaan u sheegay, degmada Afmadow. Guud ahaan Soomaaliyana waxaan ka aqaanaa un saddexdan gobol ee Jubbaland, khaasatan Jubbada Hoose oo ah halkii aan maaragtay kasoo jeeday farac ahaan iyo shaksi ahaanba. Waxa aan ka hadlayno waa dowladnimo, waxa loo socdana waa dowladnimo. Macnaha dowladnimada marka uu qofka fahamsan yahay, wuxuu dareemayaa firaaq dowladnimo, adeeg la-aan, maaragtay cadaalad la-aan. Waxaa igu kalifay tusaale, dowladnimada waxaa waaye waxaa sal u ah adeega bulshada. Dowladnimadu waa in maaragtay bulshada loogu adeego, in maslaxadooda lagu ilaaliyo, in iyaga dhexdooda cadaalad loogu sameeyo. Markaan adeeg leenahay waxaa soo hoosgeli maaragtay in maaragtay caafimaad iyo waxbarasho iyo infrastructure-kii iyo baahidii dadweynaha guud ahaan. Marka laga soo tago, waxaa imaaneysa amnigii oo kale iyo waxyaalo fara badan, dadka isku hayntooda iyo danahooda in laga shaqeeyo oo adduunka iyo meel walba lagu matalo ama Soomaalida kale markaan hadda federaal nahay. Marka Jubbaland 12kii sane lasoo dhaafay, haddii aan dhinaca amniga dhahno, waa waxba kama suurtagelin. Waan ognahay degmadii Kismaayo ee 2012kii la qabtay. Markii la qabanayay, actually waxaaba jirayba degmooyin kale sida Badhaadho oo kale iyo tuulooyinka maaragtay Kudhaa oo kale iyo in gacanta lagu hayo oo ay kasii baxday. Meeshii aan dowladnimada ku yagleelnay lama dhaafin.
Jubbada Dhexe oo aada ogtahayna, tusaale haddii aanu soo qaadno, 15-kii sano ugu dambeysay nimanka argagixisada gacanta ku haya. Cunugii ku dhashay halkaa 15 sano jiraa weligii dowlad ma arag, adeegeeda ma arag, amnigeeda ma arag, manfaceeda ma arag, ma yaqaano. Kii 15 jir ahaana maanta caruurtiisaaba laga yaabaa inay caruur dhashay, isna waa sidii oo kale. Marka amnigii marka laga soo tago, xagga maaragtay aan u gudubno tusaale adeegoo kale, cisbitaaladii dowladdii Siyaad Barre ay dhistay hal cisbitaalo kusoo kordha male, wadooyinka ay dhistay wax kusoo kordha male. Waxaan oran karnaa hadda tusaale yar haddaan ku siiyo, waxa ugu fudud, ma jiro hal macalin iskuul oo dowladda Jubbaland ay mishaar siiso, marka laga soo tago hay-ado iyo waxyaalaha kale ee maaragtay ama jaaliyado waxay bixiyaan ama hay-ad mataqaanaa local ama mid international, marka laga soo tago ma jirto ceel la qoday oo maamulku asaga uu qoday, ma jirto kaalkaaliye cisbitaal oo mishaar la siiyo, ma jirto cisbitaal la dhiso iyo ceel la qodo iyo intaan laga soo tegin xataa shaqaalihii mishaarkooda lama siiyo. Marka waad garan kartaa bulshada intaa la eg saddexda gobol ku nool oo qaarkood gacanta Shabaab ku jiraan, qaarkii iyaga la joogayna aysan amni fiicanna haysan, oo hadda degmada Afmadow oo kale ama Qooqaani ama Dhobley oo kale squarea laga hayo oo Shabaab baa ku wareegan. Gobolka Gadana asaga maaragtay xaalkiisa waaba arrin kale oo lama dhihi karo waa gobol toos Jubbaland uga tiirsanaa oo ku tiirsanaa. Marka adeegiina wakaa oo wax adeeg la dhaho ma jiro. Waxaan marka rabo waxaa waaye inaan helno system ka sarreeyo qof walba, system dadkan u adeego, ilaaliyo danahooda, ka shaqeeyo. Yacni hadda tusaale, qaxootiga ugu badan ee xeryaha Dhaadhaab galo Jubbaland ka tagaan. 2022-kii 80,000 oo qof in ka badanaa qaxootiga gashay. Dadkii markii Jubbaland la asaasayay dib usoo galay ee guryahoodii kusoo noqday iyo kuwii xeryaha qaxootiga intay kasoo noqdeen hay-adaha UN-ka ay u dhiseen deegaanka uga sameeyeen Kismaayo dusheeda ama magaalada Kismaayo, dib bay u noqdeen. Waa dhibaato inteeda la eg. Maanta magaalada Kismaayo dhaqaalo ma jiro, shaqo ma jirto, yacni wasaaradda shaqeeyo ma jiraan. Wax yacni hadda la dhihi karo adeega nooca iyo nooca iyo noocaas yay dowladda Jubbaland dhiibtaa oo canshuurta dekadda iyo airportka iyo caanooleyda iyo baabuurleyda iyo beeraleyda iyo ama badeecada iyo businesska laga qaado dadkaa lagu qabtaa, wax la dhaho ma jirto. Wax la dhihi karo maanta hal adeegna ha ahaadee ma jirto. Ciidamada mishaharkooda oo dowlado shisheeye ay bixiyaan oo maaragtay ayaaban mishaharkii xataa helin, oo 4-tii bilood laga yaabo inay $100 helaan. Musuq maasuq caradaa ka badan oo maaragtay waxaa arkeysaa dhaqaalihii dowladda Jubbaland oo kale oo ashkhaas maaragtay la siinayo, ama Gada ha joogaan ama Jubbada Hoose ha joogaan. Waxaa laga yaabaa askariga madaxtooyada jooga inuu mishaar qaadan, in caruurtiisii ay gaajeysan yihiin. Waxaa laga yaabaa qaxootigii ka yimid mataqaanaa Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ama dalka gudihiis ku qaxay oo waxay cunaan la in qof qurba jooga maalaa yacni maaragta wax yar isaga qaato, ama ashkhaas la sasabayo oo siyaasad dana siyaasadeed laga leeyahay in boqolaal kun la siiyo. Qaarkood Nairobi iska degan yihiin, qaarkood Xamar degan yihiin. Sidaa la isu dabamarayo dhaqaalihii wax macno leh oo la taaban karo ku baxayna ma aragno. Waxaan la bixinayo la qarash garaynayana ma aha wax dadkii dib ugu soo laabanayo ama nabad iyo system lagu helayo ama dib u heshiisiin maaragta keenayo. Waa wax un maaragtay maalin jooga aan ka badnayn. Dadkeeniina gaajo iyo rafaad baa iyo maaragtay amni xumo iyo mataqaanaa cid kale u maqana male. Waxyaalahaas oo dhan markaa arkay, waxaan maaragtay doorashadii hadda ugu dambeysay isku dayay inaan noqdo xildhibaan oo aan dadkan uga adeego dhinaca dowladda federaalka, oo aan xuquuqdooda bal halkaa maaragtay anoo iyagu matalayo Ku raadiyo, kula xisaabtamo hay-adaha kala duwan ee maaragtay dowladda federaalka, wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, kula xisaabtamo, bal wax u raadiyo. Tiina way suurageli weyse oo doorashadii waxay noqotay doorasho oo maaragtay macno lahayn. Siyaasaddana micnaheeda ana waxaan u fahamsanahay dadka in loogu shaqeeyo, ama muxaafidnimo ugu shaqeey ama mucaaradnimo ugu shaqeeya. Muhiimadda waa inaad ogtahay waxaad raadinayso, waxa aad rabto, istaraatiijiyadda aad u marayso, halka aad u socoto, cidda aad u adeegayso, waxa kugu kalifay, baahida taallo, waxa maanta la yahay iyo waxa la noqon karay, wixii lasoo maray, waxaba adoo ay ku xisaaban yihiin aad maaragtay dadkaadii u foof tagto. Marka ujeedada igu kaliftay haddii aan ku dheeraado soo koobo inta.
Waad aad mahadsan tahay, mudane Cabdiweli. Waxaan rabaa Jubbaland dabcan dhowr iyo toban sane ay aasaasan tahay ama ay dhisan tahay ama ay dowlad tahay, oo Axmed Maxamed Xuslaan ayaa intaasi madaxweyne ka ahaa. Annagu waxaan ognahay dee in maamul uu dhisan yahay oo madaxweyne leh, ku-xigeene leh, baarlamaan leh, golo wasiire leh, oo system iyo maamul inuu ka shaqeynayo Jubbaland baan ognahay. Meelo la gaabiyo dee waa dhici kartaa. Haddana markaan adiga ku imaado, tusaale, ma jiraan qorshayaal kuu degsan oo kow iyo laba iyo saddex aad dhihi karto oo aad dooneyso haddii tusaale ahaan madaxweynaha Jubbaland aad ku guuleysato ama kursigaasi Ilaahay ku calfo, aad rabto inaad maaragtay ku howlgasho oo qorshe siyaasadeed oo kuu degan?
Waxyaalo badan baa maaragtay ii degan oo aan qalbiga ku haya. Waxa ugu muhiimsan horta waxaa waaye in la helo system la wada leeyahay.
Ka hadda Jubbaland ka dhisan lama wada laha miya?
Marka Waa la wada leeyahay, laakiin waxaan rabaa systemka wada lahaanshihiisa waxaa fasiraysa qaab dhaqankiisa, waxa dadka ay ka aaminsan yihiin. Dabcan waa la wada leeyahay, waa la wada dhistay. Aniga waan aaminsanahay maaragtay in systemku systemkeenu yahay.
Maxaa marka ka duwan adiga raadinaysa?
Waxaa ka duwan system dadka ay wada munaafacsadaan, dadka danahooda ka shaqeeyo, ay wada dareensan yihiin lahaanshihiisa. Ogaaw haddii marka systemka la wada dareensan yahay, aan aniga dareensanahay lahaanshihiisa, aanan arko manfaciisa oo aan munaafacsanayo, waan ilaalinayaa, waan taageerayaa, waan ku xisaabtamayaa. Dowladnimadana waxaa sal u ah heshiis bulsho iyo wax la wada leeyahay iyo qofka wada heshiis bulsho. Marka lagu leeyahay waa wax la wada leeyahay oo lagu heshiiyey. Waxa marka waa in si practical loo arko, adeegiisii la arko, mataqaana amnigiisii la arko, la arko cadaaladiisii la arko, markaasaa dareemeysaa lahaanshihiisii iyo horta taasaa sal u ah maaragtay system nooca ah. Systemka inuu noqdo waxa ugu sarreeyo oo maaragtay, ama dastuurka Jubbaland inuu noqdo waxa ugu sarreeyo oo aan cidna ka sarreynin. Qof walba, xataa madaxweynaha hadda joogo iyo haddaan anigu madaxweyne noqdo, inaan noqdo shaksi oo Jubbalander ah oo maaragtay dadka ula siman. Waxyaalaha kale aan rabo waxaa waxyaala dib in loogu noqdo ama maaragtay la sameeyo ay loo baahnaan karaa jiraan, sida in hadda maaragtay reer Jubbaland ay isu yimaadaan oo maaragtay dastuurka dib u eegis lagu sameeyo naftiisa, in qoondada maaragtay ama tirada xildhibaanada la kordhiyo, in waxaa jira beelaha haddaba maaragtay beelaha waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa degan oo aan maaragtay sidii la rabay loogu matelin. Jubbaland markaan dhahnana waa naqaanaa Jubbaland dadka degan iyo beelaha degan iyo, laakiin nasiib darrada annaga hadda Jubbaland haysto waxaa ka mid ah qof walboo Soomaaliyeed, ka Jabuuti joogo iyo kan maaragtay Xamar joogo iyo kan bari iyo galbeed joogo, meeshuu rabo ha jooge. Hadda ka hor Jawaariya waxaa la yiri, wuxuu dhahay ajandayaal kalaa noo harsanay reer Jubbaland, wixii ah baarlamaanka ha ku haraan. 275-tii intii ka joogtayba meeshay ku hareen. Haddii la dhaho maaragtay maamul goboleedyada kale ha haraan, in yaroo maaragtay halkaa ka timid. Waa waxyaalaha dhibaatada noo keenay ka mid tahay oo cid walba u siyaasadeynayso iyadoo dana qabiil iyo perspective dhinaca qabiilka iyo wax nooca ka eegeyso. Waxaan rabnaa Jubbaland in dib loogu noqdo oo dadku aan isu keenno oo maaragtay dastuurkeeda dib loo fiiriyo oo maaragtay goboladeeda dib loo fiiriyo. Degmooyin cusub ay u baahan tahay si adeega loo gaarsiiyo, waxay u baahan tahay xataa gobollo cusub, ma garad. Waxaan rabnaa dowladnimada in loogu mashquulo dadkan sidii loogu adeegi lahaa, mataqaanaa facilitation loogu sameyn lahaa, wax walbo ay taa u baahan tahayna, hadday tahay dastuur in wax laga bedelo iyo haddii ay tahay baarlamaanka matalaadooda ay kuleeyihiin dib loo fiiriyo.
Wax walba waxaa waye dib aan ugu noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax lasoo koobi karo maaha.
Waat, waa mahadsanta. Waan gudbina arrintaas. Adiga waa waxyaabo shaksi, adiga si shaksi kuu saabsanaa weeye. Waxaan hadda aadaynaa mucaaradka Jubbaland oo qayb adigu guddoomiye u tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafana waxaa saldhiguha magaalada Nairobi oo shirar jira ay ku qabanayeen, kana dhaliilayeen maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu hogaamiyo. Waxyaaba fiifiican baad sheegaysaan marka aad warbaahinta la hadlaysaan, oo ah in isbedel la helo, in maaragtay wax wanaagsan la qabto, in caafimaadkii, waxbarashadii dadkii la isu soo jiido oo maaragtay dib heshiisiin dadkii loo sameeyo. Idinkii oo Nairobi jooga oo aan Kismaayo tegin, marka qaarkoodna qaarkiin aad leedihiin maba tegi karo dee Axmed waa laga cabsanaya aad leedihiin, maxay tahay isbeddelka aad Jubbaland ka samayn kartaan?
Horta muhiimadda waxaa isbeddel ma loo baahan yahay? Kow, dhibaato ma jirtaa? Labo, dhibaato way jirtaa oo Jubbaland dee hadda qaybsanaan oo xagga siyaasaddana way jirtaa, horena u jirtay, amni xumana way jirtaa, musuq maasuqaa jira, dowlad xumaa jirta, maamulkii oo iska afduuban oo qof u afduuban oo maaragtay 12 sano uu maaragtay siyaabo markaa dadka ay ku wada qanacsaneen mar walba kusoo noqonayana wuu jiraa. Marka waxa hadduu jiro oo dhibaato ay tahay isla qirsannahay, ma aha in lala yaabo maxaad uga hadasheen. Waa laga hadli, waayo waxaa looga hadli qof walbay baahidii taabanaysaa, qof walbay dhibkiisii taabanaysaa, qof walba oo deegaanka soo jeedo waa qasab. Maad wax qabataan ama maxaad qaban kartaan waa wax kale. Waxaa kaloo kugu daraya, aniga qorshaha iguma jirto dagaal, warlord ma yihi, dadkayga inaan xabad ku rido ma rabo, shanqar yar oo maaragtay dhib yar inaan soo gaarsiiyo ma rabo, inaan wax u taro moogiye. Marka waa laga hadlayaa, waxaana maaragtay noo qorshaysan inaan hadalka wadno, inaan meel walba u galno, dhagax walba u gadino, sidii dadka ay adeeg iyo cadaalad iyo dowladnimo u heli lahayn oo doorashada ugu soo horeyso. International community wada hadalaan la yeelanay sidaad la socotaan, welina waa wadnaa, bulshada waa la hadalnaa, deegaankiina waan tegi doonaa. Annagoon marka xabad ridin baa waxaan aaminsanahay horta inaan ku guuleysan doono in uu isbedel yimaado. Dowlad federaalna way jirtaa oo iyadana mas-uuliyadeedii leh, oo iyadana wada hadal noo socdo oo fariimaheenu gaareen. Marka waxaan ku dhiirinayaa cid walba oo reer Jubbaland ah ee dhibka dareensan inay ka hadasho dhibka, in dad islaam aan nahay oo wixii ama gacantaada ku qabo ama maaragtay afka ku qabo ama qalbiga ka nacbeed soo ma. Marka waxaa weeye in laga hadlo waxaan aaminsanahay waa waajib diini ah. Waxaan ka hadlaynana ma aha wax kale, waa wanaaggii dadkii islaamka ah meeshaa deganaa ee aan aniga shakhsiyan xog ogaal u ahay. Hadda waxaan garan karaa dadka Qooqaani iyo Afmadow iyo Kismaayo iyo Dhoobley ilaa Badhaadhe ilaa xagga kale ilaa Doolow soco, gobolka Gedo dhanba soo mar, dadyowga waxa ay ku nool yihiin iyo baahiyaha ay qabaan kala duwan iyo mid walba caqabada haysato waxa ay tahay.
Waata maxaa diidaya inaad Kismaayo tagtaan? Muddo sanadaha ayay mucaaradka Jubbaland fadhiyaan Nairobi oo halkan ay Jubbaland ka mucaaradaan oo ay leeyihiin isbedel baan doonaynaa, maamul baa la dhisi, waa in doorasho la qabta ay leeyihiin. Maxaa diidaya inaad intaa Kismaayo tagtaan, dadkii reer Jubbaland ee aad hadda idinku doonaysaan inaad matashaan aad u sheegtaan waxa aad maaragtay doonaysaan iyo qorshihiina waxa uu yahay, oo Kismaayo tagtaan? Goormaasaa idin qorshaysan inaad tagtaan haddii hadda ay idinku jirto jadwalka?
Horta deegaanku waa deegaan la wada leeyahay, siyaasiyiin badanna wuu leeyahay. Marka howl la qabanayo, haddaan anig keligay iska baxon wax qabto ama aan iska ordo, wax macno ma sameynayso. Dadkii faraha badnaa ee mucaaradka ah baan horta rabnay inaan wax form garayno, platform sameyno, wada shaqeyn yeelano, bal waxaan isla ogolanahay haddii aan mucaarad nahay iyo istiraatiijiyad aan isla ogolnahay inaan qaadano. Tii baan horta ku mashquulsanayn, tiina waad aragteen oo hadda midooda musharaxiintaan sameynay oo maaragtay ilaa iyo labaataniyo dad oo qof oo musharaxiin iyo dadyow kale oo intaa ka badan oo maaragtay isbedel doon aba ay hadda xubno ka yihiin. Waxa ugu soo horeeya sameynaynana waxaa waaye inaan gudihii galno, inaan Kismaayo tagno.
Goormaad gudaha galaysaa?
Kismaayo waxaan gelaynaa sida ugu dhaqsaha badan, way socotaa. Maalmaha mataqaanaa waqti dheer maaha, waad arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Qabri iyo ninkii lakalama qariyo. Qasab waa inaan Kismaayo tagno, waa inaan dadkeena u tagno, waa inaan baahida la qaybsano, waa inaan waxa ay ku jiraan la galno.
Laakiin waxyaalihii hadda meelahan aan u joognay duruufa oo maaragtay ay keeneen, yacni in la abuuro jawi lagu wada shaqeeyo. Bal horta inteena wax doonayso ama madaxweyne rabto ama isbedel doonka ah, bal inaan meel dhinac isugu beerno oon horta iswareysano oon maaragtay vision yeelano oon objectives cadcad yeelano oon istaraatiijiyad qaadano, markaa kadibna action planskii aan galno. Haddana waa ku jirnaa, waana gabagabadii. Waa maalmaha soo socdana wadankii baan tegaynaa, magaalada Kismaayona ugu dambeysa waa meesha aan u soconno.
Waata maalin dhawata shir jaraa'id baad qabateen, waxaad sheegteen in haddii 22-ka bisha Agosto la gaaro in Jubbaland maamulka ku jira uusan ahayn mid sharci ah, Nairobi aadna joogtaan. Muxuu yahay qorshihiina kadib?
Haddi waxa aan sheegnay waa wax run ah, waa wax sharci ah. Maxaad qabanaysaanna waa su-aal. Waxa aad sheegteenna ma sax baa mise waa qalad? Waa sax. Jubbaland waxa ay tahay waxay ku qeexan tahay mataqaanaa dastuurka Jubbaland. Waa dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dastuurkeedana wuxuu qeexayaa sida mataqaanaa systemkeeda uu noqonayo, xukunkeeda uu noqonayo, doorashooyinkeeda ay ku imaanayaan. Dastuurka wuxuu sheegay in afartii sanaba mar, qodobkiisa 70aad, la qabto doorasho. Afartii sanana waa gabagabo. Intaasaan sheegnay. Isla dastuurka ani malihi, aniga maaragta ma dhihi karo Axmed Madoobe tusaale waa madaxweyne oo 5 sano ama 6 sano iyo waxa. Aniga waxa dastuurka uu qabo unbaa wax ii ah, dowladnimadana iyadaa ii ah, halkaasaan la dhaafi karin. Isla dastuurkii baa wuxuu sheegay 22-ka bisha sideedaad inay kaga eg tahay doorasho, ay kaga eg tahay mataqaanaa xilhayntii. Haddii 23-ka la gaarana, dastuurka wuxuu sheegayaa inuu yahay madaxweynihii hore, waana waxa noo qoran oo Axmed uu madaxweyne ku ahaa, oon aniga ku ixtiraamayay oo aan mucaarad ugu ahaa. Ma garad? Mucaaradnimadan horta aan ku dara wax yar. Mucaaradnimada dowladnimaday ka mid tahay, waa systemka dowladnimo, mucaaradnimaa ka mid ah. Haddii uu tusaale haddaan shirkad samaysano oo shirkaddii adigu aan ku dhaho noo hogaami, inaan kula xisaabtamo soo xaq uma lihi? Haddii aan kula xisaabtami waayo oo aad maaragta ama xisaab xir ii keeni wayso ama dabagal aan la samayn karin, shirkaddaa kulama lihi, keligaada iskale. Marka mucaaradka waa platform lagula xisaabtamo dowladnimada, laguna ifiyo khaladaadkooda, si markaas waxaa isu dheelitirmaya dowladnimadii oo dadku waxay arkayaan waxa kuwa ay u sheegayaan iyo waxa kuwan u sheegayaan, iyagaana mataqaana xaqiiqda kala soo dhexbixi, waana waxa laga maarmay. Marka annagu waxaan sheegnay dowladnimadii, madaxnimadii ama xilhayntii Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, inay ku ekayd 22-ka bisha. Maantana Axmed waa madaxweynihii hore. Maxaad qabanaysaa waa gooni. Annaga waxaan qabanayna howlo badanaa noo yaalla, howlaheenana waa haysanaa.
Waa tahay. Aan ku weydiiye marka, wax Jubbaland marka hadda la fiiriyo, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisu ma muuqasto wax diyaar garowha iyo wax qorshaho doorasho la qabanaya. Idinkuna waxaad leedihiin Axmed ma aqoonsanin 22-ka wixii ka dambeeya oo madaxweyne horu noqonaya. Ma waxaa jira nidaam hoo idin dhisan oo ah inaad ku dhawaaqdaan dowlad ku meel gaaraha ilaa doorasho laga qabanayo, mise waxaad rabtaan keliya inaad Nairobi ka dhahdaan un Axmed waa madaxweynihii hore haddii waxaa weeye waqtigii la daamo?
Su-aal fiican waaye. Axmed horta waa madaxweynihii hore, taa shaki kama jiro. Annaguna Jubbaland inay dunto ma rabno. Wixii aan ka qaylinayno waxay ahayd inuusan vacuum imaan, in firaaq dastuuri uusan imaan. Tiina maanta way taagan tahay. Siduu madaxweynaha federaalka sheegay maalin dhaweydna, dhibaatada Soomaaliya waxaa mar walba ay salka ku haysaa ilaa doorashooyinkii, doorashay salka ku haysaa ilaa 60-kii, oo ma aragtay ama la musuq maasuqo ama nin kursigu isku dhajiyo. Tii hadda ugu dambeysay, tan ku horeysana dhibkaasoo kale hadda jiro oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale wixii la isku hayay un extension iyo haa iyo maya ahayd. Ma aha mar walba waxa danaha dadka in la isku taasaaba nidaam iyo waxa inta ay keentay tiri ma aragtay jadwalkana doorasho ay ku dhacaysaa 13 bilood ama 9 bilood oo labada nooc kala qaata iyo wax noocaas, intaasaaba laga diidanaa.
Tan iyadu meel uma socoto, wax ay keentana ma laha. Khaladkaas iyo waxay ku dhaceen waxaa lagula xisaabtami doonaa Axmed Maxamed Islaam. Wixii dhibo yimaadana isagaa lagula xisaabtami doonaa. Annagu marka dalkii inuu dumana ma rabno oo dowladnimadii naga halawdo, dastuurkii inuu shaqeeyana waan rabnaa. Su-aashan aad i weydiisay ee ama ma
Marka Maxamed Bashiir shaqeynaya mise idinkaa ku dhawaaqaya marka dowladda kumeel gaara?
Taa iyada dadkii u taala, annagoo mar walba Fiiri, maya maya Dadka markaan kuleeyahay annaga iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha ummaddu cuqaal bay leedahay, aqoon-yahanay leedahay.
Say dadka idinku taalla, idinka dowladdii waa dhacday.
Yacni wax ma aha qof wuxuu rabo iska samayn karo. Sida aan Axmedba ugu diidanahay inuu ku takrifalo maaragtay danaha dadka iyo dowladnimadeena, yani aniga hadda kula hadlaya mucaaradkana aan rabin inaan ku dhaho anigu dowladnimaan hadda ku dhawaaqaynaa iyo kan, laakiin halkan meeshii looga guuri lahaa waa su-aal taagan, waanan u diyaar garoobeynaa. Waxa ugu horeeyan hadda wadnana waa inaan isu imaano, ka tashanno meeshii looga dhaqaaqi lahaa. Markaan isu imaano oo aan ka tashanno oo saddexda gobol dadkii matalayay ee cuqaashoodii, aqoon-yahanadoodii iyo siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii aan isu keenno iyo salaadiintoodii, markaasaan ma aragtay sheegi doonaa halka loo dhaqaaqayo. Ma raba hadda wax macnuu samayn doono malaha shirarkeena. Haddii hadda aan dhaho kow iyo laba iyo saddex iyo afar aan samayn doona, dee taa micnaheedu waxaa waye inaan anigu go-aan kala
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, haddii aad tidhahdaan dowladdii ma jirto oo ma aqoonsanina, waa dhacda, waqtigeeda waa dhammaaday, idinkiina ayna lahayn qorshaha waxaa weeye kow, laba, saddex ah ayaan ku dhaqaaqaynaa oo ninkaasa madaxweyne ka dhigayna inta doorashada la qabanaya, ninkaasa madaxweyne ku-xigana, saasaa maamulka loo hagaya ayna lahayn, bal dadka u caddeyn marka waxa idinku aad doonaysaan.
Horta ninkaasa madaxweyne ahaa hadda maba dhihi karo oo madaxweynaha qofkii noqonayo ama Kismaayo doorashaha ka dhacdo ama meel kale ha ka dhacdo ama cid ama Axmed ha qabto ama cid kale ha qabatee, Ilaah baa og iyo ku-xigeen ciddii noqonayso. Waa wax maaragtay hadda aan meesha oolin, laakiin waxaa noo yaalaa dhib baa noo yaala. Dowladnimadeena khatar ku jirta, Jubbaland baa khatar ku jirta, firaaq dastuuri baa meesha jira, madaxweynihii waa madaxweynihii hore. Haddana waxaan ku qasbannahay in wadatashi la galo. Wadatashigaas yay ka soo bixi doonta halkaan uga dhaqaaqayno, waxayna u badan tahay in wax dadka anfac uu ka soo bixi doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka intaan Axmed xilka sii haynaya?
Axmed ma sii hayo. Xaaladda fiiri, hadda dowladdii Farmaajo kale waxay ka dhacdaa la yiri 2021-kii, soo maha? January ay ka dhacday. Mucaaradka oo dhan wuu diidanaa, macal madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda joogo madaxweynaha, madaxweynihii horuu lahaa. Dalkuna ma aragtay way Soomaalidana sideedaba hadda wax dowlad quman oo functional ah oo dadka Soomaaliyeed u adeegto oo dalkii gacanta ku wada hayso ilaa Somaliland iyo shanta maamul goboleed oo kale ma jirto. Dadku way nool yihiin, sidaa un bay haddana reer Jubbaland u nool yihiin, dagaalana waa laga soo daalay. Axmed marka inuu sii fadhiyo micnaheeda maaha inuu yahay ma aragtay in dadku raalli ka yihiin iyo inaan anagu raalli ka nahay ama ku qasbannahay, laakiin anagu howsha noo taallo waxaa waye hadda waxa yaalla kugu dhacday iyo kaa dhacdaydii la sheegi jiro kale waay. Wixii way nagu dhaceen, howsha noo taallo waa inaan tallaabo halkan ka qaadno. Tallaabadiina waa ku jirnaa, inaan waan ku ballansannahay shir inaan isu nimaadno, dadka isu keenno, aan niraan war xaalkanaa taaganay hadda xaggeen uga dhaqaaqna. Halkaasa waxay kasoo bixi
Xagee isugu tegaysaa marka, Kismaayo mise Nairobi?
Waxaan isugu tegaynaa Soomaaliya gudaheeda. Ma rabo hadda inaan ka hor dhaco, laakiin qabanqaabada way socota.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweyne Axmed wuxuu la kulmay qaar ka mid ah raggii mucaaradka ahaa ee aad shalay shirarka jira aad wada qabanayseen ee aad kaamirada kasoo wada muuqanayseen, oo rag culus baa ku jira oo shalay aad isgarab fadhideen oo Axmed aad wada mucaaradayseen. Dhaawac intaa laag baa idinku tahay idinka, gaar ahaan garabka adiga aad hogaamiso?
Runtii wax dhaawac oo ay nagu tahay ma laha. Inay wax kala cadaadaanna way fiican tahay. Axmed maanta waqtigiisiyaa ka dhammaaday. Haddii ciddii ugu tagto inay ma aragtay Axmed oo waqtigiisii ka dhamaatay, ayadoo dhowr iyo toban sano ama muddo mucaarad ahaa, sanado mucaarad ah, waxaa un ma aragtay aan u qaadanaynaa un kuwii xukunka ku fadhiyo kale un wax lamid a. Midda kale, qolyaha aad sheegayso, haddee si kale haddaan u dhaho, de Soomaalida waa saddex, waa Jubbaland Soomaali badanaa degan, waana saddex gobol. Dad ehelo saaxiibo oo wada qadeeyey oo sawiro wada galay waxba ugama duwano xaaladda ay Jubbaland hadda ku sugan tahay, waxbana kama tari karto. Axmed oo dastuurka uu maaragtay xilligii dastuurka uu ogolaa ka dhamaadayna waqti uguma kordhin karto. Reer Jubbalandna Wax kale oo igu soo kordhin karto malaha. Dadka ehelka iyo qaraabada iyo maaragta saaxiibadana way kulmi karaan mar walba, wax dhibaato uma arag. Laakiin wax hadda la dhihi karo waxaasay soo kordhinaysa ma jirto. In baahidii meesha taallay ay weli taallo, khilaafkii siyaasiga ahaa ee maaragtay ku salaysnaa dastuuriga inuu sidiisii yahay, waqtigii Axmed inuu dhammaaday, isbeddel in loo baahan yahay, tallaabooyin in la qaado inay qasab tahay, annaguna aan diyaar u nahay, dad badanna ay nagu taageersan yihiin, dadka intooda badan. Intaasaa muhiim.
Waa tahay. Dadka qaar Axmed waxay u arkaan nin siyaasadda aada u fahamsan, oo marar badan waxaa dhacda rag siyaasiyiin ah oo ay aada u kala aragtiduwanaayeen oo marar badan warbaahinta ka sheegaya in la bedelo, in waqtigii Axmed uu dhammaaday, in muddo badan Axmed uu iska fadhiyey, inaan hadda loo baahnay uu sii fadhiyo. Haddana maalinka dambe la arko iyagoo Axmed garab taagan oo sawir kula jira. Ma laga yaaba marka qolyihiina kale hadda adigo aad hogaaminayso, weliba adigoo guddoomiyaha, in berri ka maalin la arko Cabdiweli Qaasim Gaabo oo Axmed Maxamed Islaam la sawiran?
Waa su-aal maaragtay meesha ku jirto. Horta Axmed aniga uma arko inuu yahay nin siyaasi ah oo khatar ah. Siyaasad iyo conflictna laba arrinay kala tahay. Isqabqabsi iyo dagaal iyo hebel oo aada maaragtay iyo reero qabiilo la isugu dirdiro oo la iska horgeeyey iyo waxaas ba aha siyaasad. Macnaheedu waxaa waaye waa farsamo lagu fuliyo ujeedooyin, ujeedooyinkaasoo ku salaysan vision. Waa istaraatiijiyad siyaasaddu. Visionka ay ku salaysan tahayna waa inuu salka ku hayo baahida dalka iyo dadka. Laakiin haddii aniga maanta o dhan aan ka shaqeeyo sidii aniga aan xukunka u fadhin lahaa, hebel oo i diidanna aan si shaksiyaan u qanciyo ama lacag aan siiyo ama aan cabsigeliyo, taa micnaheedu maa siyaasi. Taas waxaa waaye warlordnimo. Waxa meesha ka socdana waa conflict iyo maaragtay isqabqabsi oo dad maarag kuna salaysan interest shaksi uu leeyahay iyo damac qof galay iyo waxyaalo nooca. Marka haddii aan usoo gudbo aniga horta dadka Soomaaliyeedna waa dad baahan oo aan dowlad 30 sano arag, mataqaanaa duruufo aad adagna ku jiro. Waa dhici kartaa nin shalay maaragtay dagaalamayay inuu si kale wax u arko. Waa dhici kartaa inay baahi u geyso. Waa dhici kartaa in xil iyo wax inta loo sheego maafiyanimadii oo meesha ka socotay uu qeyb ka noqdo. Laakiin ani shaksiyan saddexdan gobol waa ama guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, way igu weyn tahay. Shaqo oo permanent aan haystay oo aan uga shaqeynaya dalkii aan joogay, reerkaygii waana haystaa. Wax baahi oo hadda igu kalifayo inaan waxaan galo, inuu qarash iiga baxo oo waqti iiga baxo moogiya ma jirto. Marka wax jago aan ku doorsanayo ama wax xil ama lacag aan isleeyahay ku doorsanaysa, baahida dadka mataqaan Luglow dusheeda, banaanka Luglow degan ama Qooqaan Dhoobley mataqaanaa xeryaheeda degan ama Afmadow mataqaanaa qaxootiga ku ah, wax hadda aan shaksiyan ku bedelan karo ma arko. Inkaar iyo maaragtay habaar qofay ku dhacdo un baan aaminsanay inuu waxa ka shaqeyn karo. Laakiin danta deegaanka iyo maaragtay Jubbaland iyo guud ahaan shacabka masaakiinta ah waxay uga badin weyso mar walba anagu diyaaraan u nahay. Laakiin waxa hadda meesha jiro wax lala shaqeyn karana ma aha, wax qeyb laga noqon karana ma aha, wax la taageeri karana ma aha. Xaqiiqada meesha taalana waxaa waaye mas-uuliyaddiibaa cid walba oo islaam oo meesha kasoo jeedo saaran, tii baana mataqaanaa dabada naga wadaa. Marka u malayn maayo hadda Axmed iyo anigana xoolana kalama dhicin, geel iyo lo iyo arina kalama qaadan, wax colaadoo shaksiyan aan isu qabnana male. Sawirna waan isla geli karnaa, waana is salaami karnaa, waana sheekaysan karnaa, laakiin danta iyo baahida deegaanka waa mid meesha taallo, mana aha mid hadda maaragtay aniga asaga sawir aan galna ku dhammaanayso.
Waad intii aad guddoomiyaha noqotay, ma jiraa wax xiriir ahaa oo madaxweyne Axmed kula soo sameeyey ama aad la samaysay?
Wax hadda aan sheegi karo ma jiraan.
Waa tahay. Dad badan waxay idinku eedeynayaan mucaaradkiina Jubbaland inaynaan hadaf iyo ujeedo midaysan ama qorshe midaysan inaan lahayn, oo hadda markii la fiiriyo rag badan oo mucaarad ahaa waa kuwaas sidaan horeba u sheegnay hadda madaxweyne Axmed la joogay, inkastoo dee aan la shaacinin heshiis ay wada galeen, laakiin dadka marka la fiiriyo raayul caamka waxaa loo arkaa un in maaragtay safgarad uu jiro, wax kalena la dhammayn doono.
Waxaa mucaaradka qaarkood lagu eedanaya inay yihiin niman iska wax doon ah oo kuraas iyo maarata wax doonaya. Marka kalsooni intee leeg baa isku qabtaan inaad intiina hadda aad guddoomiyaha u tahay sii wada jirtaan ilaa doorasho laga gaarayo?
Annagu horta waxaa nahagayaa maaragtay vision aan wada dhiganay iyo ujeedooyin aan isku raacnay iyo istaraatiijiyad aan qaadanay. Sidoo kale maaragtay qaynuun naga dhexeeyaa jira iyo system aan u samaysanay inaan ku wada shaqeyno. Ciddii ka gudubtana ama ku xadgudubto way ka baxaysaa automatically, ama Axmed ha raacdo ama yay raacin.
Kuwa hadda idinka baxay, raalli ahow, adaan kaa dhex gale, kuwa hadda idinka baxay, idinka tegay ee madaxweyne Axmed u tegay ee mucaaradka ah, oo weliba rag culus ay ku jiraan oo siyaasiyiin aha oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xeer ka soo qabtay, ma jira qaanuun idin yaallo oo waxa weye looga tallaabo qaaday?
Maya, annaga iyagu mucaaradnimada guud ma ogiye, midowga musharaxiinta kamaysan mid ahayn. Wax qaynuun.
Marka markii hore laba kala kooxda ahaydeen miya?
Marka hore mucaaradnimada baa naga dhexaysay. Haddana waxaa soo baxday sida caadiga ana mar walba madaxda Soomaalida ama qolyahan kursiga jecel ay rabto inay indha aan kursi lahayn, aan indha aan kursi ahayn leh, waxay mar walba raadiyaan dadyow ay maaragtay intay u yeertaan, marka ay uga dhigaan inay dadkii iyo deegaankii la heshiiyeen ama ummadii la heshiiyeen ama waxqabad keeneen. Tusaale kale, hadda gobolka Gedo oo Axmed diidan yaa waxaa laga yaabaa afar nin oo ashkhaas ah oo hore asaga ay saaxiibo u ahaayeen, haddana isdagaaleen, haddana isu ahaayeen, in loo yeero oo ama wax loo magacaabo ama lacag la siiyo. Marka laguma tilmaami karo baahidii islaantii Garbaharey joogtay ee oomanayd ama wiilkii yaraa iskuul la-aanta ah ama cunugii Bu'aale mataqaana amni la-aanta ah 15-ka sane ee dowladnimada aan arag, ama biyo la-aantii iyo qaxootigii iyo oonkii ka jiray Afmadow in la fuliyey oo ma aragtay. Ma aha micnaheeda haddii qof sawir lala galo ama nin ma aragtay ama ree hebel ka dhashay ama gobol hebel ka soo jeedo. Marka waxyaalahaas waa rafashada ay madaxda Soomaaliyeed sameeyaan. Haddana waa untii weliba Axmedna uu asaga kusii caanbaxay oo markii waqtigii uu ka dhammaaday meel la aadan aysan jirin, dastuurkiina ay ku qoran tahay weliba laba teeram ka badan inuusan soo noqon karin, in rag la raadiyo oo sidii wixii la rabaa ha lagula heshiiye la dhaho warbal imaada oo maaragtay aan dhahno waxaa heshiiyey mucaarad iyo muxaafidaa heshiiyo, dadkii Jubbaland way toostay. Jubbaland ma toosin.
Waa tahay.
Jubbalandna shaksi iskama laha, dadka joogaa iska leh, baahidoodana dadka maaragtay hagaysa.
Waa tahay.
Iyagaana lagu qasbanya in la qanciyo.
Waan soo gabagabeyneynaa. Hadal baan kaa fahmay ah in qofkii mucaarad baan ku Axmed ahaba inaad idinku soo dhaweysataan. Marka ma jirta miyaa habraac la raaco oo qofka markuu idin yimaado idin dhaho waxa weeye Axmed baan mucaaradsanahay, aad dhahdaan muxuu yahay hadafkaaga iyo qorshahaaga iyo ujeedkaaga, mise qofkii dhaha Axmed baa waxa weeye kasoo horjeedaa waa soo dhaweysaan?
Horta mucaarad waa la wadayo, mucaarad fara badanaa jira, laakiin maalmaha dambe sidaad ogtahayba, anigu hadda waxaan ka hadli karaa midowga musharaxiinta oo kale. Midowga musharaxiinta ahdaaf uu leeyahay sidaan hore u sheegay, qaynuun uu leeyahay lagu soo galo looga baxo, mas-uuliyaad qofka xubinta ka saaran buu leeyahay. Mataqaanaaye waxaa la rabaa marka iyo waxaa waaye waxaas yaa nahagaya. Haddii uu jabiyana wuu ka bixi, haddii marka uu soo gelayana waxaa waa inuu ku qanco. Laakiin mucaaradka waa iska fara badan yahay oo waxaa laga yaabaa rag badan oo Axmed diidan inay jiraan. Marka mucaaradnimada iyo wada shaqeyn karo inaan yeelano waa macquul. Midda kalena qofka shaksiga maantana go-aan wuu qaadan karaa, maanta wuu khaldanaan karaa, berri wuu saxsanaan karaa, shalay waxbaa la qubanaan karaa, maanta waxaas annaga ma xadeynayno. Annaga waxaa na quseeyaa gruubkeennan aan hadda ka koobannahay ee isbedel doonka ah ee midowga musharaxiinta ah, ujeedooyinkooda inaan mataqaanaa dhaqan gelino. Taasaan ani guddoomiye u ahay, taasaana maaragtay ciddii ku xadgudubto aan ama ka saari karaa ama ka saari karnaa sida qaynuunkan uu qabo ama aan.
Marka kooxdiina hadda xeer baa idin yaala?
Annaga ujeedooyin cadcad iyo xeer baa noo yaallaa.
Waad qof ka baxan oo qabanaya.
Qof ka baxan uu qabanaya.
Waata aad baa mahadsan. Marka raggaa kaleete iyaga mucaaradkaha intay waxaa weeye idinka tageen kadib baad samaysteen qawaaniinkan iyo xeerarkan, saasaan u fahmay.
Marka horeba dee qofka ujeedooyinka lagu soo gelaya cadcadaa inuu qofka yahay maaragtay inuu maaragtay ku qanacsan yahay waxaan aan wadno, in uu dareensan yahay baahida dalka iyo deegaanka jirto, inuusan maaragtay in uu Danaha shakhsiyadeed ama kursi ha ahaato ama baahi xil iyo dhaqaale ha ahaato inuu ka horumarinayo wixii aan qoranay. Marka ciddii aan ku qancin kuma qancin. Raggan shalay heshiiska qaatay ama raggan oo maalin wada heshiiska qaatayna hadee waa rag saaxiibadeena, wax kaloo naga dhexeeyo male. Annaguna waxaan u aragnaa uun sidaan hore kuugu sheegay un dadku ama qaraaba ha ahaadaan ama saaxiiba ha ahaadaan ama ehel ha ahaadaan, way kulmi karaan, way heshiin karaan, haddii ay isu hiloobaan way isu imaan karaan, haddii waayuhu kala geeyo dib way isugu soo laaban karaan, berrina way kala tegi karaan. Taa annaga nama khusayso. Baahidii Jubbaland weli meesha way taallaa. Ilaa wax laga qabto oo reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiinna meesha ka dhaco, saa un bay ahaanaysaa. Ama nin Gada ka yimid sawir halala galo, ama nin Jubbada Hoose ka yimid, ama nin cirka ka yimid halala galee, wax macnay samaynayso maaha.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, mudane Cabdiweli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qoladiina mucaaradka ee Nairobi joogta. Axmed wuu yimaadaa Nairobi, marar badan buu yimaadaa. Weli ma isku daydeen, ileen waxaa idinka dhexeeya dad iyo dalbaa idinka dhexeeya, oo isaguna maanta uu madaxweyne u yahay, idinkuna aad dooneysaan mustaqbalka inaad madaxweyne aad u noqotaan, inkasta oo musharaxiin fara badan oo madaxweyne ay jiraan, adiguba aad ku jirto, haddana ma isku daydeen in aad la kulantaan oo aad la fadhiisataan oo aad intaad meel iska dhigtaan wixii aad isku haysaan aad ka wada hadashaan danta caamka ah iyo oo aad isaga xitaa ku qancisaan sida idinka aad rabtaan in doorasho hufan oo xori xalaalaha, maadaama kuwii hore aad duraysaan, inay ka dhacdo oo qori isu dhiib ay noqoto sida meelaha kaleete oo maaragtay maamul goboleedyada kale Soomaaliya ka dhacdo?
Annagu mar walba sidaan kuu sheegay, Axmed Maxamed Islaam waxaan isku haynay un maaragtay danta dadka iyo dalkan isku haynay. Mar walbana waxaan diyaar u nahay isaga iyo cid walba oo diyaar u ah in danaha dadka iyo ummadda laga wada shaqeeyo, loona siman yahay, dastuurkana uu yahay midka nahagayo, heshiiskii bulsho ee naga dhexeeyay ee ummadda ay lahaydna aan maaragta uu yahay xayndaabkeena, diyaaraan u nahay. 100 gooro horena maaragtay waan sheegnay, kor iyo hoosba waan u sheegnay, welina waan sheegaynaa. Wax cid ay naga mamnuuc tahay inaan la hadalno ma jirto. Cid walba oo danta dadka iyo dalka ama qeyb ka ah ama diyaar u ah in lagala hadlo waan kala hadlaynaa, ma wax diidayana ma jirto. Laakiin macnaha wadahadalka aan sheegayo maaha inta loo tago in sawir lala galo ama wuxuu rabo la yeelo oo dastuurka halkaa la iska dhigo oo ummadii la khayaano oo baahidii iyo amni xumadii iyo dowladnimo xumadii oo meesha taalo inta la is indha tiro in la dhaho ma aragtay, haa hadda waan heshiinay Axmed. Aniga Axmed maxaan ku heshiinay? Marka aan ari iyo geel kala qaadno ama hantideyda uu dhaco, yaa waxaan ku heshiin karnaa intaana waan ku cafiyey, intaana iisoo celi, ya ama aan ku heshiin karnaa ama aan hiblaan kala qaadan doonaa. Laakiin waxaan waxa dadka ay leeyihiin ma aha wax aan, waa inuu muuqdo waxa lagu heshiiyey baahidii dadka iyo deegaankan ay salka ku hayso. Dadkiibaa barakacay, ummadiibaa baxday, deegaan wax hadda yacni system la dhihi karo quman meesha marka qolfoofka laga reebo ma jirto. Axmedna waxa uu doonaya waa in waxaa un lagula shaqeeyo, waxaan hadda diyaar uma nihin. Laakiin hadduu asaga diyaar u noqdo inaan ka wada hadalno wiilka yare oo manay Afmadow joogo, xoolaha dhammaaday iyo dadka masaakiinta sidii amnigooda loo sugi lahaa ama sidii loogu adeegi lahaa isbitaalle iyo mataqaanaa adeega waxbarasho iyo dhan walba waxa ay ummaddu u baahan tahay, infrastructurekii iyo waxaasoo dhan sidii loo soo celin lahaa iyo dowladnimadii waxaasoo dhanba siday dadka ku heli lahaayeen, wax ku salaysan inaan ka wada hadalno annaga diyaaraan u nahay. Laakiin waxa oo asaga lagu taageerayo ama khaladkiisa ma taqaan waan aan maaragtay maanta waan is afgaranay, shalayna waan isfahmi weynay, waxaa ma aha heshiis.
Aad waa mahadsan tahay. Wahagaag, waa mahadsan yahay mudane Cabdiweli Qaasim Gaabow oo ah guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo aan waraysi la yeelanay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.